اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من عتقائك من النيران، واغفر لآبائنا وأمهاتنا، وارحم كل نفس ما أدركت رمضان، واجعل عيدهم جنات النعيم يا رب العالمين. اللهم اغفر لأرحامنا وارزقنا توبة نصوح نصل بها من قطعنا، ونحسن إلى من ظلمنا، ونجعل عفونا لك يا واحد يا أحد لا شريك لك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من عتقائك من النيران، واغفر لآبائنا وأمهاتنا، وارحم كل نفس ما أدركت رمضان، واجعل عيدهم جنات النعيم يا رب العالمين. اللهم اغفر لأرحام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Isku diyaarintii Ramadaanka ku jirnaa, maasha Allah tabaarakallah. Suuqyada qudaarta, maasha Allah tabaarakallah, si fiican ee qudaarta u buuxda, insha Allah ka faa'iideysta. Waa raqiis bisha barakeysan ee Ramadaan, maasha Allah. Waxay noogu soo aaday xilli qudaarta oo dhan ee raqiis ay tahay. Ool waxay ahaan jirnay qudaarta oo dhan qaali inay noqoto. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Wiiga ugu horeeyana qudaarta inay guriga ku taalaa qurux badan. Suuq asigna wuxuu noqonayaa cariiri. Ramadaankii oo cusub dadka oo dhan waxaa moodaaba in bisha Ramadaan le ay qaataan qudaarta, saa-id oo jaam u noqonaya suuq. Marka insha Allah ka faa'iideysta intaa la gaan Ramadaanka. Markaas wixii awoodid insha Allah adeeg soo adeego. Ani marka wixii aa u baahnayo o dhan insha Allah waa soo qaatay. Asxaabteeda quruxda badan, kaaroodka, basalbaarta, liindhanaanta ayadoo cusub oo cagaar eh hadda keedkuu gelayso mar walbo. Liinta cusub waa fiican asxaabteeda. Barbarooniga sidoo kale, qudaar oo fresh waa hadda beerta kasoo go'day oo raqiis eh insha Allah. Suuq qudaarta dhulkay taalaa asxaabteeda quruxda badan, gabdhihii quruxda insha Allah ka faa'iideysta. Hadda suuq Bakaaraha darsiltaana way ku dhactay. Galabta shantiyaa soo baxaysa, anaga casira u dukanay. Qudaar markaa rabtid waqtiga raqiis ee taana waxaa waaye galbihi, maasha dhulkay taalaa asxaabteeda quruxda badan. Xilliga hore laag 5 saac oo kale ilaa 8 saac xoogaa waxaa waaye qudaarta xoogaa inay kacsantaa moodaa. Meesha jumladana tagnay oo gadaal oo yaanyada qudaartoo dhan ay kusoo degto, maasha Allah tabaarakallah. Suuq Bakaaro wuu weyn yahay, dhexdiis waa ku daaleysaa, laakiin adiga qudaar waa kala reysanaysiinaa ku dhaha in badan waa ka nasanaysaa inaa qudaar ma iitaal aa dhahdid. Marka muhiim waaye bisha barakeysan ee Ramadaan kuwa gaaro oo ka faa'iideysta Ilaahay hanugu daro. Asxaabteed quruxda badan, aan isku soo wada duceyno. Labadan berin waxaan iiga maqnaa xoogaa waa iska caajisana asxaabteed quruxda badan. Insha Allah iisoo duceeyay gabdhahayga quruxda badan. Marka insha Allah dhammaan adeega adeegtay meeqa qiyaasi kartaa oo qiimo oo lacag lagu adeegan karaa. Qudaarta dhulka markay taalo, family aa tahay, in yaraa kugu filan ama qiimo yar insha Allah. $20 kale hadaa qaadatid adeeg maasha Allah soo qaadanaya, 50, 30, wixii markaas aa awood familkaada intuu ku xiran tahay. Laakiin $10 hadaa qaadatid xataa qudaar fara badan ay kuusoo goysaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Bocor cadda xataa waa raqiis, halka xabo waa 4000 oo shilin Soomaali ee, maasha Allah tabaarakallah. Marka insha Allah ilmaha loogu faa'iideeyo qudaarta bataatiga oo kale, maasha Allah. Bocorka sidoo kale asigana $1 ilaa 5 senti waa asxaabtii quruxda badan. Insha Allah ka faa'iideysta dhammaan qudaarta inta qiimaheeda ee markaas aan soo xasuusto dhammaan insha Allah waan iila wadaagi doonaa. Bocorka midkaasaa qaadan doonaa. Marka maama active waxaan taaganaa mid fiican inaa baxsadaa rabaa. Anaga bocorka cabitaan waa ka dhiganaa hablihii quruxda badan, sidaa u dhigana hore waa usoo geli insha Allah. Haddana anigoo diyaarinaya isku diyaarintii Ramadaanka ku jirna, Ilaahana gaarsiiyo hablihii quruxda insha Allah ka faa'iideysta. Qudaarta sanadkan waxay taalaa dhulka, ilmaha hala dharjiyaan ku dhaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidda ilmaha ayagoo birbirqa insha Allah ha kusoo aadaan. Qudaarta saa-id ilmaha loo siiya, ha loogu faa'iideysto. Koostada dhan waxaa waaye $1. Maaski oo dhan aa qaadi karin oo yaa ila qaadaa leedahay waa $1, maasha Allah tabaarakallah. Nimco isma qariso, alxamdulilah, intaa haysan Allah siiyo. Basal baartoo kale $2, karootada $2 bar inay aheedaa rajeynaa haddaan qaldaneen. Kaaroodka ugu qaalisanaa waxa qudaarta inta kale, maasha Allah tabaarakallah. Kaaroodna waxaa ku gadan jirta $7, $6 aan ku gadan jirnay Ramadaanadii hore. Alxamdulilah, Ramadaanka marka dhulkeena taa $2 bar raqiis waaye, in badanaa haysanaysaa. Sambuuska, maraqyada, wax walbo ilmaha u fiicanta, cabitaan adiga ka dhigo. Marka waa kaasahay suuqiya ilaa hadda dhex mushaaxeynaa. Waa waqti galab eh oo qoraxda inay dhacdo waxyaraa kadhima asxaabteeda quruxda badan. Marka qaybta waxaan soo galnay cabitaanaadka ama waxyaabaha inaa shiidato qudaar. Haddaa suuq weyn imaatid waxaa shiida leed wax dhan inaa qaadataa fiican. Batiiq wuxuu dhulka yaalaa, maasha Allah tabaarakallah, beeriyo dhan batiiq may abuureynaa is leedahay. 4000 aa helay, 3000, 2000 xaraash ala taagan yahay. Marka ana waxaan soo qaatay mid oo 6,000 ah. Midkaas hadda oo wiilka usoo dhigaayo waxaa waaye 6000 xabadii, laakiin marka hore inaa qaadataa fiican midka ceeriinka eh sidoo keed kugu galo. Marka xoogaa ceeriina qaatay iyo xoogaa bisil waa isku darsaday asxaabtii quruxda badan. 10 xabo waxaan ka bixiyey $2.50.
Marka insha Allah nimcada isma qarisa asxaabta qurun habley ka faa'iideysta. Qudaarta waa raqiis, ilmaha loogu faa'iideeyo, faa'iido fara badan uu leeyahay batiiqa. Haddana qaybta waxaa imaanan basasha iyo baradhada. Xoogaa basasha ayaantaan maasha Allah way kacsane hadda, laakiin xoogaa inoo soo degtay $1 iyo xoogaa inay tahay rajeynaya, $1 ilaa 5 senti, $1 iyo bar saas waay. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Waxaa qiimaha mid walba aan iigu sheegayana inay hooyo walba waxaan rabaa videoga markaa aragtaan isla markaas insha Allah aad ka faa'iideysataan. Suuqa mar walba maalin maalin kasii dambeysa oo Ramadaan soo dhawaado, suuqa wuxuu noqonayaa jaam. Marka insha Allah Ramadaanka waa bil cibaado, bil cunto maaha, bil mashquul maaha insha Allah. Marka wixii ku mashquulinaya aa isleedaho dhan insha Allah iska soo diyaari sidaa bisha barakeysan Ramadaan insha Allah uga faa'iideysano. Ilaahayna hana gaarsiiyo kuwa loogu dambi dhaafo, Ilaahay hanagu daro, allaahuma aamiin. Asxaabtii quruxda, basashane waxaa fiican midda qalalan inaa qaadatid hadday keed kuu galayso. Basasha raqiiska hadaa qaadatid waxay noqonaysaa basal kaa halaawdo. Mar walba waxaa fiican wax qalalan inaa isticmaalo. Basasha midda qaleelka qaadane, maadaama waqtigii sambuuska la joogaa. Sambuuskana caafimaad uma wanaagsan, laakiin nafta way jecesha, mararka qaar ha loo sameeyo. Baradhada sidoo kale waaweyn, yaryar, dhexdhexaad, family hadaa tahay inaa isku darsataa fiican insha Allah. Marka adeegeena soo adeeg. Baradhadana waayahan saaida dhulka u tiila, hadda xoogaa way kacdaa la $1 marowsaa qiimaha, nus doolar ka imaataa la. Marka maasha Allah tabaarakallah, nimcaa taalo wadankeena insha Allah, kuwa ka faa'iideysta Allah nagu daro. Asxaabteeda quruxda badan, suuqa ugu weyn ee magaalada Muqdisho waaye suuqa Bakaaraha. Hooyadaa imaanin yaa ilmo kuuma korsano insha Allah. Fadhiga ka kaca, suuqa Bakaaraha hala imaado, ilmaha qudaarta raqiiska ha loo aruuriyo. Muhiimay u tahay ilmahaada wax isku dheelitir inaad siisid, khaasatan suuqyada waaweyn markaa ka adeegatid waxyaabo fara badan ee lacagtaada ku goynaysaa. Marka muhiim waa insha Allah. Waa kaas asxaabtii quruxda badan. Haddana waxaa imaan qaybta qallalan, xawaajiyo. Maadaama Ramadaan lagu jiro inaa adiga diyaarsataa fiican. Xawaaji diyaarsantaa qaadan lahayd, midka adiga diyaarsataa qurux badan oo waxyaabaha aa ku darsatana aa ogtahay. Anigoo diyaarinaya insha Allah video niiga soo sameynaya. Toonta sidoo kale ayadana maasha Allah anigoo diyaarinaya dhammaan insha Allah video niiga soo sameynaya. Isku diyaarintii Ramadaan sidii noogu bilaabata waa asxaabtii quruxda badan. Idinkan iisoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo, xoogaa caajistaa dareemaya asxaabtii quruxda badan, goos xanuun iyo anigaa ishayna insha Allah. Marka iisoo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo xanuunkiisa, inaa iska bixiyaa jeclahay. Marka insha Allah waa kaasa asxaabtii quruxda badan. Marka shiishiidan waxaa u qaadan mararka qaar oo iskaga baahanta nafta wax gaduudan, inkastoo bisha barkaas Ramadaan waxyaabaha ka gaduudan dadka badanaa ay gaas ay ku qabaan. Yaanyada markay soo raqiistana gurigaa ku diyaarsan kartaa shiishiida, laakiin xoogaa yaanyada saaid raqiis maa. Markay raqiistana anigoo shiishiid ka sameynaya insha Allah waa arki doontaan. Xawaaji buurbuur, dhuudhuub, heel, sabiib, ada wixii markaas aa u baahnaa oo qalanaa dhammaan insha Allah waa qaadan doonaa. Qaybtan waxaa lagu gadaa waxyaabaha qalalan ama bagaashka aan dhahnaa anaga. Marka raqaygoo kale waxaas dhan wuu yaalaa, wax walbo qalalan waa heleysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, suuqa ugu weyn ee magaalada Muqdisho waaye. Alxamdulilah si nabada ku adeeganay, xilli galab waaye, maqribkaa ka bixi doona marba meel saa u istaagin, laakiin kii daal ahaa adiga meel saaranay, laakiin qudaara ka dhargeysa alxamdulilah. Indhaha dhan waxaa dareemeysaa ku dhaha farxad farxad. 3 beriyaan ku dhahay waxaa dareemaya inaa qudaarta aa ka dharagta adigoo isticmaaleen. Marka maasha Allah alxamdulilah, nimcatu rabbi. Ani abaaya isla socono. Hadda waxaa imaana haddana mid walba qeybaa ka gadaysaa. Yaan sibirsaan ina waxaa qaadanaynaa anaga qeybta oo waxaan jecelnahay cagaar cagaarka ah, ayadaa kuu gaduudanaysa, isla ayadoo gaduudan haddaa qaadatid isla markaasba inaa isticmaashataa qurux badan. Marka qeybta cagaarana baxsanoonaa asxaabteed quruxda badan. Waxyaabaha markaas aleleeyahay oo xaafadda way kuu fududahay inaa heshidoo kale wax yaraa ka qaadana wixii, laakiin xaafadoo kale inaa ka helay ay igu adag tahay in badana ama wax badana qaadanaya. Waa kaas asxaabteed quruxda badan. Marka haddana qajaarkiya waa kaasaa cabiraneynaa. Qajaarka midkan iyo midka kale fridge ma iska celinayo qajaarkan, laakiin maasha Allah in badan hadduu ku jiro xataa fridge wuu iska celin karaa, waqti fara badan oo qaadan karaa, ma halaabo qajaarka noocan insha Allah soo qaado. Nooca kale oo saaidka u burbuuran fridge asiga wayba isdiidayaanbo, saaid u halaabaa. Marka insha Allah noocan saaidka cagaarka ee udooga insha Allah qaado. Qaybta yaanyada imaane, yaanyada ayadana maasha Allah way iska fiican tahay, saaid laakiin raqiis uma aha. To xili salaad waaye, salaada casri aa dukanayna, masaajidka imaanay. Masaajidka cooska qofka yaqaana yaqaano, maasha Allah tabaarakallah. Salaada waajibka iska bixinay, adeega qaaran oo adeegan, inta kalena hadda dhammaystiranayna maadaama xili salaad ay tahay. Hadda baradhada hore aan soo baxsanaa, baradho waaweyn ahayd, hadda baradho qiyaasaa rabaa. Marka waa kaasaa meel kala imaaday, baradhadii haddana baxsanooyaa. Baradhada isku qiimo leh waaye, $1 mid 3 kiilo Oo $2.50 ama $1.50 xataa waa heleysaa adiga. Laakiin mar walba wax keed markay ku galayaan, waxaa fiican wax cusub inaa qaadatid sida ay kaaga halaabin. Marka maasha Allah tabaarakallah, bardhadii aa soo bixinooya. Mar walba bardhada dhexdhexaadka raadsanooya, mid waaweyn waa iska reebooya. Alxamdulilah, maasha Allah tabaarakallah. Basasha hadaad haddana ayadana waaweyn ahayd, haddana qeyb qayaas haddana ku darsaday. Waxaa lahaa igu soo noqon suuq, waxaa rabaa insha Allah inaa xoogaa aan ka maqnaado jawiga dadka markay ka degaan suuqa khudaarta, markaas insha Allah inaa kusoo laabto. Marka ugu yaraan 2 wiig oo kale waxaan isticmaali karnaa qaadanay. Alxamdulilah, cimri dheeri caafimaad ku cunna Ilaahay hana siiyo, intaa haysan Allah siiyo. Wadankeena nimcaa taalo, wax walbo najuraalo hadda beertaada kasoo baxay iska aruursisa, jawi degan insha Allah ku isticmaal. Maasha Allah tabaarakallah. Isku diyaarintii Ramadaanka waa, asxaabtii quruxda badan. Waa kaasa hadda adeegeen dhammaan insha Allah markaa dhameysano. Hadda waxaa imaanay cabbage. Cabbage zaaid anaga u isticmaalnaa, salad ahaana u isticmaali kartaa, wax walbaa ku darsan kartaa, noocyo badanaa loo sameeyaa asxaabta. Maraqaa laga sameeyaa. Intii asiga kaar isku holatid aan ku dhaha, mayoneeskaada ku darsatid iyo yogurtkaada, inaba caadi maaha. Marka waxaa qaadanay laba xabo, 3 kiilo iyo bar oo noo noqday. Maasha Allah tabaarakallah. Bataati macaan waqtigoo socda ilmahaada ugu faa'iideey, fitamiino fara badan uu leeyahay. Anoo caruurta u sameynaya insha Allah waa nii soo gudbinaya. Horena channelka ugu buuxaan asxaabtii qurux, wax walbo oo ilmaha faa'iido leh insha Allah. Channelka waa Nutrition Baby and Protein, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasa insha Allah inaa ka faa'iideysan rajeynaya. Mawduucii muhiim u ah ilmahan insha Allah dabkay soo saaran yihiin, idinkana iisoo duceeya culeyskii caajiska inuu Ilaahay iga qaado. Qaybta qaraha haddana imaan laastia joognaa ama adeegii oo dhan waa soo dhameynaa asxaabtii quruxda badan. Alxamdulilah, qaraha qaadanayna qara qayaas waaye, maadaama caacilo ama famil aan nahay, halka xabi la qalab isla maalintaas in lagu baxo. Marka qayaasta qaadanayna, mid waaweyn haddii la qaato midka qayaastaa fiican, marka mid yaroo qiyaasaa qaadanay asxaabteeda. Shantaas xabo oo qaraha waxaa layga soo siiyey, ilaa afkee beenka reeb, $2 iyo $2.75, $3.05 iiga soo hartay. Soo nimco maaha suuqa markaa kasoo baxna wax qudaar aan kasoo tagna haba yaraatee ma jirto. Beetroot bis aan kasoo taga oo waxyaabo aan ku qancin aan arkay. Mar walba beetrootka midka quruxda badan waaweyn aan jeclaa, marka mid xoogaa ay qancinaan soo arkay bisaa kasoo tagay. Markaa kasoo dhammaana suuqa, alxamdulilah, waa xili maqrib madoowaaday aan kasoo baxna suuqa. Casirkii aan u duganay suuqa, maasha Allah tabaarakallah. Ugu yaraan waxaa ku jirnaa ku dhan 3 saacadood, laakiin wixii qudaar ahaa hal xab naga maqno, hal xaba nagama maqno. Cimri dheer caafimaada ku cunna Ilaahay hana siiyo. Gurigaa imaanay, maasha Allah tabaarakallah. Qudaarta inaa iska nadiifisaa fiican. Marka weelashooda ku gurguraya qudaarta markaa soo aruurisid, waxaa ka dhib badan aniga mar walbo intaas hadaa sameeya aan farxaa markaan iska kala xareeyo oo fridge-ka aan ku guro, daalka qudaarta xataa wuu ideynaya. Laakiin markaa la argo ada dhan jabi degan markaa u baahan tahay qudaartaada nadiif. Mar walbana waxaa fiican qudaarta in la iska nadiifiyo. Qudaar wasaq insha Allah fridge-ka gelin. Waa soo nadiifiyey, waa soo tirtiray, kadib tiishka hoos u mariyey ayuu qudaara ku shubay. Kabacdina insha Allah tiish kalaa kormariyey. Qaybtan labada wax bataat soo haray iyo barbarooni iyo qajaar, adi wixii soo haray dhan dhammaan weelashii markaas aa haysatid isticmaal. Weelasha isticmaalaya weelasha fridge-ka waaye. Weelasha hadaa haysatid, maasha Allah, qudaarta kaama halaabi doonto. Mar walba qudaarta haday kaa halaabto keedintaa kaa qaldan insha Allah iska sax. Mar walba qudaar biyo lahayn insha Allah fridge gasho, qalaji ayadoo nadiif eh. Waa kanaa kaabashkina asigoo maasha Allah tabaarakallah ee bacaasna kusoo xira, ma halaabayo. Banaanka hadaa dhigtaa kaabashka ma halaabo, laakiin fridge-ka iska gelinaa maadaama in badan inaan isticmaalna aan rabno. Marka waa kaasi asxaabteeda quruxda badan, muuqaal gabagabuu maraya insha Allah. Muuqaalka daakays like saar insha Allah, subscribe wili channelka daa saaran asxaabtii quruxda badan, channelka subscribe iyo saar. Hooyo walba insha Allah inaa u share garayso ama waxyar Allah ka dhigay inaa ka faa'iideyna rajeynaya asxaabtii quruxda badan. Nyaanyadana waa iska raqiis, waa $4.50, waa sakeel buuxo $4.50, maasha Allah tabaarakallah. Marka fridge-ka nadiif oo ii ahaa, mar walba fridge-ka qudaar markaa doonay inaan kuu nadiifiyo ku qalaa qurux badan. Dhammaan insha Allah alaabta kusoo guri doonaa ama dhammaan waa soo wada xareyn doonaa asxaabteed quruxda badan. Marka waa kaasahay alxamdulilah. Qudaar fara badan markaa soo adeegatid, haddaa keedinta ay kaa qaldantahay dhammaan qudaarta way kaa khasaari doontaa. Mar walba insha Allah keedinta iska sax, qudaartan iska nadiifi, kadib qalaji ayadoo nadiif insha Allah xareyso, kaama halaabi doonta in badan insha Allah. Waa iisoo ducey doontaa asxaabteeda quruxda badan. Muuqaalka inaa ka hesheen rajeynaya asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasahay alaabta dhammaan markaa soo wada xareeya ama fridge-ka aan kusoo wada guro, albaabkooda loo xiraa maalinba intaa jeceshaha ka diyaarso. Qaabka fudud oo afurka loo diyaarsan insha Allah. Dhammaan video qurux badan insha Allah dabka soo saaran. Channelka weli subscribe taa saaran, gambaleelka furo, muuqaalka daakaysa like dheh. Intaan taa soo gaarto waa kaa mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.